Guddida qandaraasyada iyo iibka ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta isugu yeedhay si ay u kala saaraan dhammaan shirkadihii soo codsaday saddex mashruuc oo kala ah dhismaha laba biriij oo laga kala dhisayo xaafadaha New Hargeysa iyo Boqol Jire, iyo sidoo kale hal wado oo casri ah oo laga soo bilaabayo isgoyska biriijka Biibsiga ilaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Kulankan lagu kala saarayay shirkadaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, xubno ka socday wasaaradaha howlaha guud iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka loo kala saarayo shirkadahan kala duwan gudoomiyaha guddida qandaraasyada iyo iibka ee dowladda hoose.
Halkan saddex mashruuc baynu ku haynaa. Saddexdaa mashruuc waxa weeyaan, mid waa Beebsiga, 17 shirkadood baa inaga qaatay bid documentigii, hase ahaatee 10 baa soo xaadiray, toddoba way maqan yihiin, telefoonadana qaar way qaadi waayeen. Boqol Jire waxaa soo naga qaatay bid documentiga 22, sagaalna way fadhiyaan, 13na way maqan yihiin. Maamuus waxa weeyaan 15 shirkadood baa naga qaatay, sagaal baa xaadira, lix ayaa maqan. Maanta waa maalintii u horreysay ee dowladda hoose shirkada intaan leeg ay soo doontaan qandaraaska. Taana waxaa u sababaan u maleynayaa isbeddelkan aad ku wadaan meesha iyo dadku ay rajo gashay. Maanta shaqadu way nagu badan tahay, afar weji bay noqonaysaa. Mid waa furitaanka oo halkaa nin kastaba wuxuu soo qortay loogu qoro, waayeel baa la yidhi hortooda biyo caano loogu barxaa. Ta labaad waa eligibility-ga shirkadaha, iyo teebaa soo buuxisay shuruudihii laga rabay iyo teebaan soo buuxin. Sagaalkaa shuruudoodna way wadaystaan shirkaduhu dhammaantood. Ta labaadna waa mowqalmaan weeye oo kartidii abilitygii ma leeyihiin. Taafarada u dambeysa waa estimated injineeradii howlaha guud qiimigii ay u qoreen mashaariicda iyo kay soo qorteen ma iswaafaqayaan, kaasaa u dambeeya.
Run ahaantii waxaad dareemaysaa inuu isbeddel badan dhacay golayaashii deegaankii hore iyo golahayaga deegaanka imika, inuu isbeddel faraq weyn u dhexeeyaad dareemaysa, waayo intaasoo shirkadood baa maanta fadhida oo u fadhida qandaraasyadii aanu iclaaminay. Waxaa ka horreeyey oonu halkan ka iclaaminay lix iskuul oo sidan oo kale tartan loo galay. Waxaanu ku rajo weynahay wax dadku ay u oomanaayeen oo shirkadaha dhismuhu ay u oomanaayeen oo nin kastaba aqoontiisa wuxuu u oomanaa ina laga heli doono, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose Mudane Siciid Nuur Jaamac ayaa si rasmi ah u furay wejigii koowaad ee kala saarista shirkadahan soo codsaday saddexdan mashruuc.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan shirkadaha soo codsaday saddexdii mashruuc ee sida la sheegay la baahiyey, ee kala ah Boqol Jire culvert ama bridgeka Boqol Jire, wadada Biibsiga, bridgeka kale isaguna ama Irish crossingka kale Maamuus. Saddexdaa mashruuc oo runtii aada soo codsateen oo maanta halkan aynu birkooga ku furi doono. Shirkadaha soo codsaday aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale guddida iibka ama stakeholderska ay khuseyso hawshaasna iyana waan mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed ay kasoo qabteen muddadii hore. Hay-adaha kale ay khuseyso dowladda sida arrimaha gudaha iyo howlaha guud, hay-adda ILO iyo hay-adaha kale UN-kaba, iyaguna ay halkan maanta xaadir ku yihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada. Halkana sidii hore looga bartay birar kale oo hore waa inaga halkan kusoo qabanay, kuwa iskuullada la tilmaamay kamid yihiin, kuwa kale sharaa'iga kale kamid yihiin. Halkan waxaa ka heleysaan cadaalad, procedurekii ama nidaamkii kala saarineed ee sharaa'igaas iyo waxyaabihii lagu kala dooranayay shuruudina waa haysataan. Bidhkuna waa inoo furan yahay, qandaraasku waa inoo furan yahay. Shaqo wanaagsan. Runtii waxaana noo farxad ahuun maanta inay kambaniyadii ugu waaweynaa iyo kuwa intii ugu tirada badnayd abid sida la tilmaamay inay maanta ay barnaamijka ay soo codsadeen saddexdaa mashruuc. Runtiina waa isbedelada jira ee gaarka ah.
Ayaan filayaa inay dhiiranaanta keentay in lagu soo dhiirado in qandaraaska laga howlgalo, oo ka qayb qaadataan oo ka qayb ahaataan, insha Allahu tacaala. Saddexdaa mashruuc shirkadda ku guuleysta ama shirkadaha ku guuleysta waxaanu ka rajeyneynaa uun shuruudihii iyo tayadii iyo tusaalihii ay marka horeba kusoo baxeen inay ilaalin doonaan, wada shaqeyn wanaagsan naga dhex dhici doonto, wax quality la ay dhisi doonaan, wax bulshada anfaca ay dhisi doonaan, anana aan ku kor joogteyn doono, iyaguna ay sidaa cadaaladda ku heli doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.